Magacawday inaan noqdo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale oo ah magaaladii aan ku dhashay, aadna aan u jecelahay. Waxaan madaxweynaha u hayaa qadarin iyo ixtiraam. Waxaan jecelahay, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, in aan bulshada reer Wajaale gudo iyo dibadba aan baaq halkan uga diro. Walaalayaal, waxaa dhammaanteen xil inaga saaran yahay sidii aynu ugu gunto lahayn danta guud ee la wada leeyahay, ugana wada shaqayn lahayn horumarka degmada. Waxaanan hubaa haddii aynu hay-adda samafalka ee Tog Wajaale Foundation, TWF, oo igu iyadu lahayd taladii iyo fikirkii abaabulka Tog Wajaale inay cusbitaal yeelato ama sida taqaanaba dhakhtar yeelato, caalamka gaadhsiiyey codsiyo badan, xukuumaddana kala tashaday, midhaheediina waad aragtaan maanta. Waxaan marka ugu horraysa taariikhda, waa markii ugu horraysay ee taariikhda Tog Wajaale yeelato cusbitaal ay yeelato. Maanta hadal dheer igama bannaana halkan. Mas-uuliyiinta waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan oo Allaha awoodda leh iiga baridaan in xilkan uu ii fududeeyo iiguna guuleeyo. Waxaa kaloo bartan idinka sheegayaa in walaalkay Xaashi oo ahaa guddoomiyihii hore ee tiya, waxaan leeyahay Ilaahay meel kaloo khayr qabtaa ha ku geeyo. Waxaana jecelahay in aan wada yeelan doonno. Dadku badankooga waxay dhahaa, talow ma la shaqayn doonaa, ma la shaqayn doonaa guddoomiyihii hore meesha ka baxay? Haa, waan la shaqayn doonaa guddoomiyihii hore meesha ka baxay. Waxaa kaloon u sheegayaa in ay degmadani taariikh caana ay lahaan jirtay oo taariikhdeedu ahaan jirtay marka qofka la yidhaahdo yaa tahay, xagku ka odhan laana reer hebel, wuxuu odhan jiray reer Wajaale. Maanta waxay noo bilaabatay bulshada reer Wajaalow, marka la yidhaahdo yaa tirina tiraa reer Wajaale. Taariikhdii hore ee berigii hore ayaynu degmada ku soo celin doonaa, kuna soo celin doonaa anigu. Ninka ay ka dhaadhacsan tahay Shiine oo ah maanta Junior Shiine, badha saabka oo igu horreeya maanta xagga fadhiya, juniorkiisii aan ahay, oo gobolkani uu nasiib ku yeeshay in laba madaxa oo isku magac ay ka noqdaan madax, Shiine iyo Shiine. Waxaan ballan idiinku qaadayaa, ninka isleh Shiine cid gaara ayuu degmadana joogaa, albaab qaladaad garaac, albaab qalada ayaad garaacday. Cid walba oo wanaagga iyo horumarka degmadan ka talinaysa albaabkayga 24 hours uu furay, 24-ka saacadood. Haddaan ku soo yaro noqdo, horta Wajaale nasiibii ayaan bay yeelatay. Walaalkay oo iga horreeyay ayaa wuxuu yidhi Wajaale ayaa nimankii dibadda u baxay ay u soo shaqo tageen. Horta waa alxamdulillah haddii Wajaaleba loo soo shaqo tagayo. Haddii Wajaale loo soo shaqo tagayo, dhallinyaroy, hadda waxaa ka tahriibina. Laakiin waxaan u soo noqday oo aan reerkaygii iyo carruurtaydiiba uga imid oo wakhtigayga qaaligaa idinku soo huray inaan wax idila qabto. Idinkumaan iman inaan anigu wax kale idin sameeyo. Waxaan idinku yimid degmadan inay horumar gaadho oo aan wakhtigayga qaaligaa u soo huray. Nin in badan qurbaha joogay ayaan ahay, hadal badan wadi maayo. Nin in badan qurbaha joogay baan ahay, haddana wax isbeddelayga baa aragtaan. Nin aan weligii waddanka ka bixin baan yahay. Khusuusan waxaan weliba aad u soo dhowaynayaa dhallinyarada reer Gabiley, reer Wajaale, oo aan wada shaqayn xoog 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 ilaa xad aan la yeelan doono, oo aan jeclay inaynu kubadda wada ciyaarno. Waxaan doonayaa hooyada tamaandho qasaaca waddada ku imanaysa inaan la fadhiisto, xaaladda ay ku sugantahay inaan ogaado, waayo iyadaan u shaqaynaya.
Idinkaan idin shaqeynaya, idinkaan wax idigu ahay. La-aantiin anigu waxa ma noqonayo. Waxaan kuna walaalayaal idiga codsanaya, hadalka waa soo gaabinayaa, inaad walaal wax ila qabataan, inaad walaal ka baxdaan kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel.